الحمد لله رب العالمين. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا بفضلك يا ذا الكرم والجود. اللهم فصل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Tafsiirkii Qur-aanka Kariimka ah waxaan ka bilaabaynaa maantay insha Allah suuradda Aali Cimraan, aayadda 113. Qaala tacaala: laysuu sawaa'an min ahli lkitaabi ummatun qaa'imatun yatluun. Laysuu ma aha ahlu kitaabkii, sawaa'an kuwa simin isku nooce ma aha. Min ahli kitaabi, kitaabkii ahelkiis waxaa ka mid a ummatun ummad ayaa ka mid a, qaa'imatun taagan, qiyaamu leyl sameeya, yatluuna akhrinaya, aayaatillaah alla aayadihiisa akhrinaya, aanaa alleyl habeenkii saacadihiisa akhrinayo, wahum xaal yasjuduuna ay sujuudayaan, yu'minuuna waxay rumaynayaan billaah al ayay rumaynayaan ay rumaysan yihiin, iwalyowmi alaakhiri yoonkii dambe ay rumaysan yihiin. Waya'muruuna waxay farayaan bilmacruufi wanaagay farayaan, wayanhawna waxay ka reebayaan can ilmunkari munkarka ay ka reebayaan dadka, wayusaaricuuna waxay u degdegayaan fi lkhayraati khayraadkay ku degdegayaan. Wa ulaa'ika kuwaas min asaalixiina kuwan wanaagsan ay ka mid yihiin. Wamaa yafcaluu wamaagii yafcaluu ay falaan oo min khayrin khayra falan yukfaruuhu lagama qarinaayo oo waa loo jazaynaya. Wallaahu alle caliimun allih og waay bilmuttaqiina kuwa alla ka baqa iyo alla ka warqaba. Idan aayadahan waxay sheegay saddexdanba waa isku xugun. Ahlu kitaabka jin ma aha, qaar waxaa jira kitaabka Ilaahay akhriyo leyl i nahaar, allana rumeeyo, xumaanta ka reeba, wanaagga dadka fara. Dadka noocaasa waxay falaan lagama qarinayo, waa loo jasaynayaa maadaama ay kitaabkii Qur-aankan ay rumeeyeen. Ina aladiina kuwa kafaruu gaalooway lan tughniya ma deeqayso canhum ayaga xaggooda amwaalahum xoolahooda ma deeqaan oo ma difaacaanoo xumaata kama reebaan cadaab, walaa awlaaduhum awlaadoodana ma difaacdo oo maka deeqdo min Allah alle xaggiisa shay-an, ay min cadaabillah shay-an waxbana kama deeqaan awlaadiisi walaa maalkii. Wa ulaa'ika kuwaas asxaabu nnaari naarta asxaabteeda waay, hum ayaga fiihaa fi naari naarta dhexdeeda ay khaaliduuna ku waarayaan. Mathalu maa shay mithaalkiisa yunfiquuna ay nafaqaynayaan fii haadihi midaan alxayaati oo nolola addunyaa oo dhow, ka mathali riixin dabeel waa la mid, fiihaa dabeesha dhexdeedaba sirun uu yahay cadaab oo qabow daran miskuleel darana, oo fa asaabad ay asiibtay dabeeshi xartha qawmin. Ka mathali riixin dabeel waa la mid, fiiha dhexdeedaba sirun cadaab uu yahay, asaaba dabeeshaasoo ay asiibtay xartha qowmin qoom beertiisa ay asiibtay, qoomkaasoo dalamuu ay dulmiyeen anfusahum nufuustooda ay dulmiyeen, oo fa ahlakathum ay halaag fa ahlakad ay halaagtay hu xartiga ay halaagtay. Iska fiiri hadee. Wamaa dalamahum Allah alla ma una dulminin dadka ayaga, walaakin hase yeeshee anfusahum nufuustood ayay yadlimuuna dulminayaan. Wixii ay soo bixiyeen adduunka intay joogeen ay soo nafaqeen waxay la mid yihiin qof beer tabcday, beerta markay u baxday ay gaartay gurasho ay gaartay, dabayl kulul mase qabow kulul intuu maray baabah ka dhigay gubatay. Saas yaa ayuha aladiina idan aakhar markay tagaan markay u baahanayeen ay ka gubanayaan waxaas. Yaa ayuha aladiina duulkii aamanuu xaqu rumeeyow laa tattakhiduu ha samaysanina bidaanatan Saaxiib hoosaad ha samaysanina oo min duunikum idinka ka soka, idinka sokadiina ah. Laa ya'luunakum, idinkama daynayaan kuwaas, khabaalan, fasaad idinkama daynayaan. Wadduu, waxay jeclaadeen ay rabaan, maa canidtum icanatakum, dhibkiinay aad u rabaan. Qad xaqiiqa badad waxaa muuqatay albagdaa'u, caroosho, caro ayaa muuqatay, caro ayaa muuqatay, min afwaahihim, afafkooday ka muuqatay inay caraysan yihiin, muslimiinta ay u xanaaqsan yihiin, afkooday ka muuqanaysaaba. Wamaa shayga tukfii ay qarido suduuruhum, laabahooda ay qariyaan ayaa akbaru ku weyn. Qad xaqiiqa bayanna waan caddaynay lakum idinka al aayaati, aayadahan idin caddaynay, in kuntum haddaad tihiin tacqiluuna kuwa wax garanayo. Mu'miniintu waxaa la amray inayan samaysanin saaxiib hoosaad ay sirtooda siiyaan, ayna samaysanin oo ayaga kheyrkooda ah, kuwaas ayaga oo gaalada ahoo ay mu'miniinta kheyrkooda kama daynayaan inay fasahaadiyaan mu'miniinta. Weli waxay aada u rabaan muslimiinta lagooyidood iyo dhibkooda aada u rabaan, caradooda afkoodayba ka muuqanaysay, laakiin waxaa ka daranba waxay qarsanayaan. Haa hooyaay, antum idinka ulaa'i yaa ulaa'i kuwaanow tuxibuunahum, gaaladaasaad jeceshihiin, walaa yuxibuunakum, idinkana idinma jecla. Wa tu'minuuna, waad rumaynaysaan, bilkitaabi, kitaabkaad rumaynaysaan, kutubtoo dhanba kullihi dhammaantiisaad rumaynaysaan. Waidaa ayagana ma rumaysna qur'aanka. Waidaa waktigii laquukum ay idinla kulmaan, qaaluu waxay dhahayaan aamanaa, waan rumaynay dhahayaan. Waidaa waktigii khalow ay la gooli noqdaan, waidaa waktigii khalow ay gooni noqdaan keligood, caduu way qaniinayaan, calaykum ay liajlikum alanaamila, farahay qaniinayaan daraadiina iyo caradiina, min algaydi, cara daraaddeeda ay qaniinayaan faraha. Qul waxaad tidhaahda rasuul Allow, muutuu dhinta, bikaydikum, caradiina ku dhinta dheh, bikaydikum maca kaydikum. Ina Allaha alle caliimun allihi og waay bidaati suduuri, laabaha inta u saaxiibka ah Allah ka warqaba. Haa antum ulaa, haa tanabah waay, antum waa mubtadayba, ulaain waa munaado, tuxibuunahum waa khabarkii. Idan waxaa laleeyahay idinka haddaad ku kalsoon tihiin, ayaga idinkuma kalsoona, idinkuma kalsoona oo weliba farahay qaninayaan markii ay gaar isu baxaan, xanaaq iyo cadowtoy daraaddeed. Balba haddana waxaa laga sheekaynayaa dabeecadda ay ku dhaqmaan. In tamsaskum, hadday idin taabato, xasanatun, xaalad fiican hadday idin taabato, tasu'hum, ayagaas way xumaynaysaa, way dhibsanayaanba. Wain tusibkum, hadday idin taabato, in tamsaskum, hadday idin taabato, xasanatun, xaalad wanaagsan, tasu'hum, ay xumaynaysaa, wanaagiinu waaba dhibsanayaan. Wain tusibkum, hadday idin taabato, wain tusibkum, hadday idin taabato, sayi'atun, xaalad xunna, yafraxu, way ku farxayaan, biha ayadaas xaaladda liidata idinla rabaan, way jecel yihiin, ku farxayaan xaaladda wanaagsan, laakiin maya. Wain tasbiruu, mu'miniini haddaad sabartaan, watattaquu, allaad ka baqdaan, laa yadurukum, idinma dhibayo, kayduhum, makrigooda, shay-an, waxba idinkama dhibayo, khiyaanada ay wadaan waxba idinkama dhibayso haddaad idinka dulqaadataan oo alla daraaddiis ad u sabartaan. Ina Allaha alle bimaa yacmaluuna, waxay camal falayaan, muxiidun, alla koobo wa dhan kastaaba alla wuu ka warqaba, wuu ka warqaba wax kastoy sameeyaanba. Waayahay, marka hadda waa in tasbiruu laleeyahay waa intaan jihaadka la amrin. Waid gadawta min ahlika tubawi'u lmu'miniina maqaacida lilqitaal wallahu samiicun caliim. Wadkur xus rasuul Allow, id waqti gadawta aad ka jarmaaday, min ahlika, ahalkaaga aad ka jarmaaday, tubawi'u, adoo dejinaayo, almu'miniina, mu'miniintii, Adoo dejinaayo maqaacida makaanu fadhi lilqitaali, dagaal daraadiis aad u dejinayo, maqaacida makaanu fadhi lilqitaali, dagaalkii aad u dejinaysa xus. Wallaahu alle samiicun alla maqlo waaye wax kastoo lagu hadlo, caliimun alla og waaye wax kastoo la sameeyo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam maalintii uu u soo baxayay Badar ayaa laga sheekaynaya. Cafwan, Badar ma waa Uxud. Maalintii uu u soo baxay Uxud ayaa laga sheekaynayaa. Markuu ka soo baxayay gurigiisa, muslimiintu kala ratibay, boosasuu farfariisiiyey, markaasaa laga sheekaynaya. Id waqti xus, rasuul Allow, id waqti xus hamad ay damacday daa'ifataani, laba kooxood ay damceen, oo minkum idinka mida, an tafshala, in ay fuliyoowaan cararaanay damceen, laakiin ma suurtagelino, Allah baajiyey. Wallaahu allana waliyuhumaa, arrimata waliyahooda waay, asaga ayaa arrintooda maamula. Wa cala Allaahi, alla dushiisa, falyatawakal, ha tala saartaano, almu'minuuna, mu'miniintii ha tala saartaano. Labadaas koox waxay ahaayeen Banu Salama iyo Banu Xaarith ay ahaayeen. Waxay damceen inay ka tagaan meeshoo dhanba, laakiin Ilaah baajiyey. Walaqad xaqiiqa nasarakum Allaahu, al ayaa idin gargaaray, bibadrin, Bader fiigeedu al idinku garab galay, wa antum idinko adillatun, kuwo liita aad tihiin, hub fiican aan jirin, cadadkuna uu yar yahay. Wattaquu llaha, alla ka baqa, lacallakum, mudnaantiina, tashkuruuna, inaad shukrisaan. Muslimiinta la qalbi dejinaya oo maalinta Uxud ay xoogaa yar ay gaareen, markaasa laleeyahay mar intaad ka liidateenu al idin garab galay. Maalintaas Uxud muslimiinta 1000 waa gaarayeen, maalintii Baderna 300 wax yar ay ahaayeen. Markaasa laleeyahay maalintaasuba al idin garab galaya, gargaarka alle waad sugaysaan. Id taquulu lilmu'miniina, id waqti xus, rasuul Allow, taquulu aad dhahaysay, lilmu'miniina, mu'miniintaad ku dhahaysay, alan yakfiyakum, miyuusan idinku filnayn, an yumidakum, inuu idinku ziyaadiyo, rabbukum, rabbigiina, bithalathati aalaafin, 3000 inuu idinku soo kordhiyo, oo min almalaa'ikati, malaa'iga, munzaliina, la soo dejinayo. Nacam way, balaa nacam, waa idinku filan tahay. In tasbiruu, haddaad sabartana mu'miniinay, watattaquu, al aad ka baqdaan, oo waya'tuukum, ay idin yimaadaan gaaladii, min fawrihim, waktigoodan ay idin yimaadaan, haada oo kana, yumdidkum rabbukum, yumdidkum, wuxuu idinku soo kordhinaya, rabbukum, rabbigiina, bikhamsati aalaafin, 5000 wuu idinku soo kordhinaya, oo min almalaa'ikati, malaa'iga, musawimiina, oo la xidhiidhiyo isdaba taagan. Waxaa laleeyahay 5000 oo ciidana ee idin soo degaaya, waa bashaar weyn. Wamaa jacalahu allaahu, alla ma una ka dhigin inzaalkaas uu sheegay, ikhbaarka isaga. Wamaa jacalahu allaahu, alla kama una dhigin imdaadkaas uu u sheegay mu'miniinta, ilaa bushraah, bashaara ma ogiye, lakum, idinka laidin bishaaraynay mu'miniinay, iyo walitadma'ina, inay xasisho, quluubukum, quluubtiin ay degto, bihi, qoolkaas ay ku degto, ama gargaar ahaan soo maaha. Wama nasru, gargaarkii ma ahaanin, ilaa min cindi illaah, alla agtiis unbuu ahaaday, alcasiizi, ghaaliba, alxakiimi, falsan. Waxaa laleeyahay markii laidin leeyahay intaasaa laidin soo dejinayaa, gargaarka intaas in lagu xiray ma aha, min cindi illaah gargaarka ka ahaaday. Liyaqdaca, waxaa lagu xirayaa laqad nasarakum allahu bibadr, liyaqdaca inuu gooyo iyo alle idinku gargaari, darafan, qayb oo min aladiina, kuwii ka mid ah, kafaruu, gaalow inuu gooyo, oo yakbitahum, mas uu dulleeyo, oo fayanqalibu, oo yakbitahum, mas uu dulleeyo, fayanqalibu, markaas ay gadoomaan, khaa'ibiina, xaaliin kuwa dullaysan. Waxaa la idin garab siiyey Inay dulloobaan gaalada aad garabka ku heshaan liajli illaah. Laysa laka nabiga calayhi salaatu wasalaam maalintii Uxud xoogaa dhaawac yara gaaray, waa la dhiijiyey, rubaacidaa laga jebiyey, madaxa laga daqray. Markaasuu ku calaacalay say u liibaanayaan reere nabagooda ka dhiijiyey, wuu xanaaqay. Markaasaa la yidhi: laysa laka min alamri shay, laysa kuuma ahaanin rasuul Alla laka adiga min alamri amarka xaggiisa shayun shay kaaga ma ahaanin xagga amarka. Laysa laka adiga kuuma ahaanin min alamri amarka xaggiisa shayun shayna, ow yatuuba calayhim, ilaa an yatuuba calayhim, ilaa Al uu ka towbad aqbalo, ow yucadibahum, ee ilaa an yucadibahum, ilaa uu cadaabo Alle, fa inahum ayaga dhaalimuuna, waa ku dulmo falay. Amarkan shaqadaada maaha. Al hadduu doono waa ka towbad aqbalayaa, hadduu doono waa cadaabayaa. Ayagaas waa dhaalimiin, way muteen cadaabkee. Markaasuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu qancay. Walilaahi maa fi samaawaati wamaa fi lard. Walilaahi Alla ayaa iskale maa shayga fi samaawaati samaawaadka ku sugan iyo wamaa shay fil ardi dhulka ku sugan oo dhan Allah iskale. Idan maa waxaa loo isticmaala maala yacqile, yacqilka man ayaa loo isticmaalaaye, maala yacqilka badana maad loo isticmaalay. Yakfiru Alla waa dhaafayaa, liman yashaau qofku doono u dhaafayaa, wa yucadibu Alla waa cadaabayaa, man yashaau qofku doonana waa cadaabayaa. Wallaahu Alle gafuurun ilaah dunuubta dhaafi waayo, raaxiimu naxariisa. Yaa ayuha aladiina aamanuu, yaa ayuha hoy, aladiina duulkii aamanuu xaqu rumeeyow, laa ta'kuluu ha cunina arribaa ribihi ha cunina, adcaafan asoo laalaaban, mudaacafatan lasii laalaabay. Adcaafka koowaad $100an ku siinayaaye 110 igu soo gudway. Kan labaadna waktiga markii la gaaro 120a laga dhigaa. Waa lasii dhaafay, wakti kale lasii dhaafay, 130. Laalaabka kale waa ziyaadada muddada markii la gaaro ay keeni waayeen loogu daraayo waay. Taas Alla waa rabay kulligeedba. Wattaqu llaaha, Alla ka baqa mu'miniinay, lacallakum mudnaantiina tuflixuuna inaad liibantaan. Wattaquu ka dhowrsada oo ka baqa, wattaquu naara naar ka dhowrsada, allatii naarta ucidad loo diyaargareeyey lilkaafiriina gaalida loo diyaargareeyey, naartaas iyada ka dhowrsada. Taqwada maantay dhowrsi waay. Wa adiicu llaha, Alla adeeca, warasuula rasuulka adeeca, lacallakum mudnaantiina turxamuuna in laydin naxariiso. Allahu subxaanahu watacaala aclam.